Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Hay-adda daraasadaysa isdhexgalka iyo dimuqraadiyadda adduunku waxay soo saartay warbixin sanadeedkeedii oo ahayd markan mid aan u wanaagsanayn dalka Maraykanka. In ka badan 110,000 oo khubraa ayaa la weydiiyey siday u arkaan dalalka adduunka. Dadyowga ayaa waxay ahaayeen kuwo u kala dhashay dalal kala duwan. Waxay ka socdeen in ka badan 100 dal, waxayna soo saareen dalalka adduunka ugu saamaynta badan looguna kalsoonida badan yahay iyo kuwa ugu liita. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa inoo fududaysay shirkadda Somali Global Education Group, oo iyadu ah shirkad soo saarta fiisooyinka ardaydu ay wax kaga baran karaan dalalka Yurub. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad la xiriirto shirkadda kana mid noqoto ardayda sanad dugsiyeedkan cusub wax ku baran doonta qaaradda Yurub. Warbixintan ayaa ahayd mid aan u wanaagsanayn dalka Maraykanka, waxaana lagu soo saaray warbixintan markii ugu horreysay in dowladda Shiinaha dadyowga adduunka intooda badan ay kaga kalsoon yihiin dalka Maraykanka oo isagu minus helay. Warbixinta noocana ayaa waxay tahay, daawadayaal, diblomaasiyadda nooceeda fudud. Diblomaasiyadda ayaa waxay tahay mid u kala baxda saddex nooc, kalena ah diblomaasiyadda fudud, tan adag iyo tan ismaartiga ee dabacsan. Dalalka Switzerland, Singapore, Qatar, Canada iyo Jabaan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa dadyowga adduunku ay ugu kalsoonida badan yihiin. Sidoo kale waxaa jira dalal kale oo kalsooni badan ka haysta dadyowga adduunka. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu soo saaray dalalkan iyaga dadyowga adduunka taageerada badan ka haysan, waxaana ugu horeeya dalalka Sacuudi Carabiya, Urdun iyo Argentiin oo iyagu helay -1. Dalalka Ruushka, Ciraaq iyo Hungari ayaa iyaguna -10 helay. Saddexda dala loogu kalsoonida daran yahay adduunkuna waxay kala yihiin Belaruush, Yuhuudda iyo Iiraan oo iyaguna helay 20% minus ka badan. Dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay 15 sannadood liiskan minuska ka soo muuqda, isagoo helay minus ka hooseeya 5. Arrinta ayaa waxaa loo sababeeyey Donald Trump. Gebi ahaanba Yurub iyo Bariga Dhexe ayay lumisay dowladda Maraykanku kalsoonidii ay ka haysatay, waxayse weli kalsooni xoogan ka haysataa dalalka saxaraha ka hooseeya ee qaaradda Afrika, kuwaasoo durbadiiba la sheegay kalsoonida ay ka haysataa inay tahay xoogaada macaawinada ee dowladda Maraykanku siiso. Dowladda Shiinaha oo iyadana ay isku hayaan Maraykanka ka talinta adduunka ayaa lumisay kalsoonidii ay ka haysatay Yurub, balse waxay kalsooni xoog leh ka haysataa Bariga Dhexe iyo weliba wadamada saxaraha ka hooseeya ee Afrika. Madaxweynayaasha markay noqoto, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu noqday kan ugu liita saddexda madaxweyne ee kala ah Donald Trump, Xi Jinpingka Shiinaha iyo Vladimir Putinka Ruushka. Xi Jinping ayaa haystaa in ka badan 5% kalsooniya, halka Donald Trump uu noqday saddexda kan ugu liita oo haystaa in ka badan 30% casaan ah. Dadka Maraykanka ayaa markiiba u sababeeyay arrintan Donald Trump. Donald Trump ayaa waxa uu yahay nin aan isagu ku dhaqmin diblomaasiyadda dabacsan, waana nin hadiyo gooraale la taagan hadalla adadag, waxaana uu taa ku lumiyey saaxiibadii uu ku lahaa qaaradda Yurub, oo uu markii uu xafiiska yimiba u sheegay inuu ka qaadi doono cashuur aad u badan. Haddaba daawadayaal, aynu sharaxno waxay tahay diblomaasiyadda fududi. Diblomaasiyadda fudud ayaa waxay tahay mid aan gebi ahaanba dowladuhu wax culaysa isa saarayn. Waa marka ay dowladuhu kala codsanayaan inay mashaariic horumarineed isa siiyaan, isu tababaraan ciidamada, isa siiyaan iskoolashibyo ardaydoodu ay wax ku bartaan, cusbitaallo iyo waddooyin ay isu dhisaan, iyo wax walboo bini aadan u baahan yahay si ay u horumaraan. Diblomaasiyadda ayaa waxay tahay mid gebi ahaanteedaba laga ilaaliyo cunfiga, waana diblomaasiyaddii adduunka intiisa badan uu ku horumaray ee ugu horeysa dowladda Maraykanku. Waa marka ay dowladuhu furaan xuduudahooda soona dhoweeyaan dadyowga magangelya doonka ah. Dadyowga magangelya doonka ayaa waxay yihiin kuwo isugu jira dad aan horey wax u soo baran iyo kuwo khibrad shaqo leh. Dowladuhuna xilliyada waxay ka faa'iidaystaan dadyowga iyagu leh khibrado shaqo oo dhaqaalahooda ay kor ugu qaadi karaan, waana tii ay ku horumartay dowladda Maraykanku. Aynu ognahay dadka degan oo dhammi inay yihiin kuwo ka hayaama Yurub. Balse Donald Trump waa nin kasoo horjeeda wixii dalkiisu uu ka horumaray. Hadiyo gooraalena waxa uu telefishinada la taagan yahay dhaar uu ugu sheegayo dalalka kale in dowladda Maraykanku ay ka awood badan tahay, loogana baahan yahay in uu Maraykanka oo keliya horumariyo, dalalka kale adduunkana cashuuraad iyo diblomaasiyad adag kula dhaqmo. Diblomaasiyadda adaga uu aaminsan yahay Donald Trump ayaa waxay tahay marka ay dowladuhu cashuuraad dheeraada isku soo rogayaan, sida uu haatan u dhaqmo Donald Trump.
Mararka isugu hanjabayaan ciidamada iyo inay isweerari doonaan iyo weliba isticmaalka hubka nukliyeerka ah. Diblomaasiyaddaas oo aad ku dhaqantaana waa mid yaraysa saaxiibada aad adduunka ku leedahay. Donald Trump waxa uu sheegay diblomaasiyadda fudud inuu aaminsan yahay, balse aanay wax ahamiyada lahayn marba haddii dalkaagu uu ku dhaqmi karo diblomaasiyad adag oo hanjabaadii ugu horreyso. Balse xisbiga ay ku kala aragti duwan yihiin iskuna hayaan ka talinta dalka Maraykanka ee Dimuqraadigu waxa uu qabaa in dowladda Maraykanku adduunka ay kula dhaqanto diblomaasiyadda fudud, si dowladahoo dhammi ay u noqdaan kuwo ay abaalle ku leeyihiin, ayna ugu fududaato inay ka saxiixdaan hadba mashaariicda u fududaynaya ka talinta adduunka. Daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii shargarayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.